Abwaan Axmed Siciid Afguriye waa mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayey magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Xanuunkan ba'an ee asiibay Abwaan Afguriye waxa uu dheer nolosha adag ee xanuunkiisa wehelka la noqotay. Waxaanu maantaanu ku booqannay guriga uu ka degan yahay magaalada Boorama, taasiyoo deeq qadar lacag ah oo ay soo gaadhsiiyeen fanaaniin reer Jabuutiya lagu guddoonsiiyey. Fanaaniintaasi reer Jabuuti oo ku nool qurbaha, Aadan Geesaale Aadan Gaab iyo Xasan Bila Dhimbiil Xasan Wado ayaa iyagu deeqdani soo gaadhsiiyey. Axmed Aadan Jibriir oo loo soo wakiishay deeqdan inuu gaadhsiiyo abwaanka ayaa sheegay inuu gaadhsiiyey deeqda, waxaana uu bulshada ugu baaqay in xanuunka Abwaan Afguriye bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay wax kala qabtaan abwaankooga.
Waxaan u nimidnay maanta halkan kusoo booqannay abwaankeenii weynaa Axmed Siciid Afguriye. Waxaanan ugu nimidnay niman fanaaniin ah oo reer Jabuutiya oo la kala yidhaahdo Aadan Geesaale Aadan Gaab iyo Xasan Bilan Dhibiil Xasan Waddo ayaa ii soo wakiishay inaan lacagtaasi gaadhsiiyo Axmed Siciid Afguriye, lacagtaas oo qadarkeedu dhan yahay $500. Taqabaltu Axmedow, lacagtaasoo qadarkeedu dhan yahay $500 waan ku wareejiyey. Waxaanan leenahay wakaa abwaankuna aad arkaysaan. Waxaanu inaga rabaa dee inaad intaas maaha ee in kale ood wax dhakhtar ama caafimaad loogu gudbiyo aad haddaad fanaaniintii reer Jabuuti tihiin dee aad soo tartaan haddii Ilahay dhaa insha Allah. Ilaahayna inagu asturo. Isagana waxaan u baryaynaa caafimaad sareecana in Ilaahay usoo dedejiyo. Waa abwaankeenii, waa nin qaaliya. Ilaahay lugihiisa inuu ku joojiyaan u baryaynaa insha Allah bismillahi kariim. Axmed, see tahay iminka?
Waan jileec maan leeyahay Maxamed Meli.
Dhinaca kale, Abwaan Afguriye ayaa xaaladiisa caafimaad oo ay adag tahay ka hadlay ayaa wuxuu guud ahaanba u mahadnaqay cid allaala ciddii ka gacan geysatay xaaladiisa caafimaad, waxaana uu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed inay soo caawiyaan wixii awoodooda ah.
Hadday awoodaan in dhakhtarada la geeyo, haddayna awoodinna inay la soo xiriiraan. Asalaamu calaykum.
Waa sax. Kulley sidee tahay iduna waa dan mugsoonta.
Dan maaye, waa Waa nolol dhan.
Haa. Waa nolol dhan, haa.
Haa.
Okay, sidaad muuqaalka fiidhiyaha aad ku arkaysaan, wakaa dee abwaankii inila hadlay, wixii dardaaran iyo tale iyo tusaale uu ini lahaana waa inii sheegay. Waxaan jeclahay inaad fanaaniintiina kale ee aad sheegaysayna qurbaha joogta isku duuban inaad dee Axmed waayihiis iyo wacyigiisaba uga sheekaysaan ana tustaan baan jecel lahay. TV-ga SBC waxaa kaloo halkan ka ammaanayaa Kalsan TV oo uu hormood uga yahay gobolka Awdal Maxamed Cabdilaahi Dabshid. Waxaa kaloo halkan ka ammaanayaa macalinka Aydaax iyo weriye Axmed Diiriye Ceeltire oo iyaguna barnaamij lixaad le aad le uu ka qaatay, iyo guddoomiyaha bahda saxaafadda xagga dhalinyartayada Maxamed Cabdilaahi Dabshid. Waxaan leeyahay Ilaahay naga jisaay siiyo sida quruxda iyo sharafta badan eed uga qayb qaadateen abwaankiina qiimaha iyo qaayaha leh ee Axmed Siciid Afguriye, eed u garab taagantihiin hiil iyo hooba wakhti walba. Wax alla wixii uu iniiga baahdo Ilaahay ayaad ka heli doontaan.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.